Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba reer galbeedka. Weerarkii Iiraan ay qaaday bishii Abriil ee ay kaga jawaabaysay duqayntii isla bishaas qunsuliyadda Dimashq Iiraan ay ku leedahay oo Israa'iil ay duqaysay, waxaa laga soo qaaday weerar aan waxtar weyn geysan, islamarkaasna laga hortegay boqolaal diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada nooca balastiga oo Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil. Waxaana xilligaasi saxaafadda iyo Israa'iiliyiintaba loo sheegay, niyaddana lagu qaboojiyey, in weerarkaasi laga hortegay, si fududna Iiraan aysan ugu guulaysan ujeeddadii ay lahayd oo ahayd in ay burburiso xarumaha iyo saldhigyada Israa'iil. Sidoo kale bishii Oktoobar 1deedii Iiraan waxay qaaday weerar kale oo labaad, kaas oo lagaga jawaabayay dilkii magaalada Teheraan Israa'iil ay ugu geysatay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, iyo bishii Sebtembar dabeeqadeedii dilkii magaalada Bayruut Israa'iil ay ugu geysatay Xasan Nasrallah iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan oo lagu magacaabi jiray Cabaas Nilforoushan. Arrimahaasi oo idil iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana Israa'iil 26kii bishii aynu ka soo gudubnay Oktoobar waxay sheegtay inay qaaday weerar ay ku bartilmaamaysatay xarumaha lagu farsameeyo warshadaha, xarumaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada nooca balastiga. Iyadoo arrinta halkaas taagan tahay, hadda waxaa soo baxaysa xog cajiib ah oo muujinaysa quwaddii iyo weliba weerarkaasi Iiraan ay soo qaaday sida qalqalka weyn ugu abuuray marka laga taga Israa'iil xitaa xulafada Maraykanka. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu waraystay duuliyaashii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee habeenkaas la daaladhacayay kana hortegayay gantaalada Iiraan ay soo riday iyo weliba diyaaradaha droniska si looga ilaaliyo Israa'iil loogana difaaco. Duuliyaasha qaarkood waxay leeyihiin weli ma aynan arag dagaal caynkaasi oo kale ah. Waxayna nala noqotay, bay leeyihiin, khatar aad u ballaaran. Qaar ka mid ah saldhigyada Maraykankana waxaa ka jiray jahawareer iyo xaalad adag, taasi oo ku aadanayd sidii looga hortegi lahaa boqolaalkaas gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil. Arrinkaas ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay in sidii hore si ka duwan haatan xog ay uga soo baxayso howlgalkaasi ama weerarkaasi Iiraan ay ugu magac dartay ballanqaadkii dhabta ahaa. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee telefishinka CNN uu soo bandhigay iyo macluumaadka ku jira ee cajiibka ah? Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Shabakadda CNN ayaa waxa ay soo xiganaysaa macluumaad ay ka soo ururisay duuliyaashii iyo shaqaalihii ka shaqaynayey xeryaha militariga ee waddanka Maraykanka, waxayna dabool ka qaadaysaa faahfaahin cusub oo la xiriirta sida Maraykanka uu dagaalkaasi uga qayb qaatay looga difaacayay Israa'iil gantaalada ay Iiraan soo riday bishii Abril 13keedii. In ka badan 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna iyo gantaalada bulistikada loo yaqaano iyo kuwa kruuska ah ayaa lala beegsaday, waxaana lagu sheegay weerarkaasi in uu ka baaxad iyo mug weynaa intii ay filayeen ciidamada Maraykanka. Duuliyaasha ayaa sheegay habeenka weerarkaasi dhacaya inuu ahaa habeenkii ay hoyan waayeen ee ugu daalka badnayd, waxa ayna dhab ahaan u dhadhamiyeen ciidankooda daal dhab ah. Waxaana intaas lagu daray in xaaladdu ay ahayd ka jirtay mid ka mid a xeryahooda mid isku dhexyaac iyo khalkhal soo wajahday, markaasoo nin major ah ama gaashaanla ah oo la yidhaha Benjamin Covey oo lagu naanayso Irish uu diyaaraddiisa F-15 ku duulay. Ma aan la filaynin in ninkaasi laftirkiisa in gantaaladii diyaaradda ugu xirnaa ay ka dhammaanayaan, wuxuuna isku dayayey in uu ka hortago weerarka ballaaran ee Israa'iil ka dhanka ah Iiraan soo qaadhay. Waxaa asna habeenkaasi shaqaynayey Covey nin la yidhahdo oo kabtan ah iyo nin kale oo la yidhahdo Lace Hester. Labadoodabana waxaa loo sheegay in ay isticmaalaan wax allaaliya waxay hub haystaan si gantaaladaasi looga hortago.
Waa gartay. Haddii aynu u daadegno, Maxamed, hadallada ay sheegeen duuliyaashan, Maxaa ka mid ah waxyaabihii ay la yaabeen intii uu socday howlgalkaasi, iyaguna ay ku jireen difaaca Israa'iil? Maxay la kulmeen?
Sida ay shabakadda CNN soo bandhigayso, Hester iyo Coffey ayaa ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in lagu eryado diyaaradda la yihahda F-15 inay ahayd xaalad aad u cajiib badan, lana isku dayo in lagu toogto. Waxa ahaa weerar khatartiisa leh, iyadoo jawiga lagu dagaalamayo ay tahay habeen mugdi ah, hadafkana in la helo ay adag tahay. Waxaan dareennay, buu yidhi, in diyaaradeennu ay dhulka ku dhacayso oo kale, sababtoo ah dhulka ayaan aad ugu dhowaanaynaa, khatartuna aad iyo aad ayay u sarreysay. Ugu dambeyntii ciidamada Maraykanka ayaa weerarada ay ku difaacayaan Israa'iil waxay ka qaadayeen xagga badda iyo xagga cirka. Saraakiishii dagaalka ka qayb galay, Hester iyo Coffey ayaa ku jiray. Waxa ay maareeyeen inay soo ridaan oo keliya 70 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo saddex gantaal oo nooca balastigada la yihahda habeenkaas. Hase ahaatee, duuliyaasha iyo farsamo yaqaanadii la shaqeynayay iyo saraakiishii kale dhulka joogay ee howlgalkaasi lugta ku lahaa kulligood waxay ku tilmaameen dareenkoodunu ahaa mid daal iyo in aynan arkin weerar noocan oo kale ah. Ciidanka cirka ee Maraykanka markaas waxa uu dhadhamiyey xaddiga iyo baaxadda uu yeelan karo weerar ay Iiraan qaadho. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradahan dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay saacado badan ayay qaadatay inay hawada isku ceyrsadaan, waxaana muuqata in ay howl aad u dhib badan oo adag ahayd.
Waayahay, sheeke gaar ay ka sheekeynayaan oo saldhigyada Maraykanka mid ka mida ka jirtay xilligaas weerarka uu socday. Halkaas bal inoo faahfaahay, Maxamed, maxaa ka dhacay goobtaas?
Xaaladda saldhiggan militariga oo bariga dhexe ku yaalla oo aan magaciisa la sheegin ayaa lagu sheegay inay tahay mid jahawareer iyo isku dhexyaac uu ka jiray. Nidaamka difaaca cirka ee lagu tooganayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa korkooda ka qarxay. Dadkii joogay xerada oo dhan, askartii, waxaa lagu amray in ay galaan dhulka hoostiisa meelo looga dhuunto bamka. Shaqaalihii ciidanka cirka ayaa waxay sugayeen inay isu diyaariyaan inay weerar qaadaan. Markii loo soo jeediyey howlaha ay qabanayaan habeenkaasi, wax fikrada kama haysan wax dhici doona, sababtoo ah Hester ayaa waxa uu sheegay, oo ah mid ka mid ah saraakiishii habeenkaas dagaalka galay, annagu hawsheen waxay ahayd, buu yidhi, kormeer caadi ah, laakiin markii ay hawshu bilaabatay waxay noqotay waxaan aragnay iyo waxaan hore u ogeynba maba haba. Bailotayaasha ayaa isku dayay inay diyaaradooda soo dejiyaan. Markii ay qaraxyada cirka ka dhacaya maqleen ayay waxay waceen gaashaanle Clayton Wicks. Waxa uu ka dalbaday inay howlgalladooda sii wataan, wuxuuna ugu jawaabay in ay hawada ku jiraan oo inay soo degin, isticmaalaan shidaalka inta ay haystaan oo dhan iyo agabka militariga ay haystaan. Ma bedeli kartaan, baa yidhi, hawsha aaggii laydin xilsaaray. Haddii aad bedeshaan ma heli karno goob kale oo aan idinku dejinno. Goobaha kalena waxaa laga yaabaa xaaladda teena ka jirto kale inay ka jirto. Korneelka ayaa intaas wuxuu ku daray, qaraxyada korkeena ka dhacaya ayaa laga yaabaa inay meelaha kale ka dhacayaan. Marka waxa weeye meel lagu soo dego oo nabada ma jirto.
Waaya, arrin kaloo marka waxaa jirta xiise leh. Digniin baa la siiyey baa layidhi qaarkood. Marka laga tago digniintaas ah ha ka bixinina goobaha laydii calaamadeeyey, digniinaha marka ciidanka la siinaya ama duuliyaasha, maxaa kaloo laga sheegay?
Askartii dhulka joogta ayaa tale waxaa lagu siiyey in ay ku dhuuntaan goobaha bambooyinka laga galo, laakiin qaar badan ayaa amarka diiday.
Taa beddelkeedii waxa ay isku dayeen in ay la shaqeeyaan ciidanka cirka ee wada dagaalka hawada ah ee gantaaladan lagu dirirayo. Nin cornela oo la yidhaahdo Timothy Gossi ayaa waxa uu sheegay in duuliyaashii diyaaradaha in aynan haysan wakti ku filan oo ay u tababartaan weerar noocaana. Weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa uu u dhigan yahay duulimaadyo aad u hooseeya oo cadowga hadduu diyaaradahaas isticmaalo ay yihiin dhaqdhaqaaqa iyo difaaca mid aad u dhib badan. Waxay soo diri karaan, buu yidhi, tire aad u fara badan oo diyaaradahaasa aan duuliyaha lahayna. Waxaana waajib ku ah ciidamada militariga ee Maraykanka si dadka rayidkaa iyo xulafadooda loo difaaco inay tababar u qaataan. Weli ma bilaabin, buu yidhi, tababar noocaas oo kalea in aan qaadano, waana howl aad u culus.
Waay, maxay tahay yani in la siiyo abaalmarin ciidanka, gaar ahaan duuliyaashii diyaaradaha ee habeenkaasi howlgelayay? Taasi markaa ma waxay muujinaysaa oo telefishinka u dhigayaa warkiisa in ay tahay in lagu abaalmarinayo shaqadii ay qabteen iyo khatartii ay galeen habeenkaas iyo sida arrintan ay u adkayd?
Qaar ka mida duuliyaashii inta badan diyaaradaha F-15 ee habeenkaasi duulayay, askartii dhulka joogtay ee la shaqaynaysay ee howlgalkaasi ka qayb gashay, waxaa la siiyey abaalmarino toddobaadkan lagu dhiirigelinayo geesinimada ay muujiyeen. Haster iyo Covi ayaa waxaa la siiyey bilad qalin ah oo lagu sheego inay tahay biladda saddexaad ee ugu sarreysa ee sharafeed ee ciidamada Maraykanka la siiyo ee dagaalada ka qayb gala. Colonel Wicks ayaa asaga laftirkiisa waxaa la siiyey gantaal, waxaa la siiyey bilad maar ah oo ayadana la sheegay inay tahay in tallaabadii geesinimada habeenkaasi qaatay in lagu abaalmariyey. Cosi iyo Culver ayaa iyagana waxaa la siiyey abaalmarino muujinaysa geesinimadooda oo ah midda ugu sarreysa ee sharfeed ee ay bixiyaan ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa hoosta laga xariiqay in Iiraan ay qaaday habeenkaasi weerar toosa oo ka dhana Israa'iil, kii ugu horreeyey taariikhda, habeenkii Abriil 13-keeda 2024-kii, waxaana loogu yeeray Alwacd Saadiq weerarkaasi ama howlgalkaasi. Marka uu weerarkaasi bilaabanayo ayay telefishinkeeda kasii daysay inay qaadayso weerar diyaarada daroonisa iyo kuwa gantaalo bolistikada iyo kuwa cruise ah oo ka dhana Israa'iil. Iyadoo weli loosii sheegay ayaa culayska aragta dhacday, waxaana muuqata jawaab inuu ahaa weerarkii ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyaddii Iiraan ee lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka Iiraan. Israa'iil ayaa iyada dhankeeda waxay sheegtay inay soo riday 99% weerarkaasi ay Iiraan soo qaaday gantaalada iyo diyaaradaha droniska ahaa, halka telefishinka Iiraan uu xaqiijiyey in kala bar gantaalada iyo diyaaradahaasi ay haleeleen hadafkii loogu talagalay. Waxa ayna muujinaysaa Iiraan awooddeeda in inta la sheegayo ay ka baaxad weyn tahay sida uu hadalka u dhigayo shabakadda internetka, shabakadda telefishinka CNN.
Waay, haddii hadda arrintan ay soo baxday oo duuliyaashii hadda, Maxamed, ay sheegeen in habeenkaasi ay ahayd habeen dhib badan, haatana laga cabsi qabo weerar kale inay dhacaan oo Iiraan ay dhaaranayso oo leedahay waxaan ka jawaabi doonaa weerarkii 26-kii bishii Oktoobar Israa'iil ay qaaday, weliba ka awood badan, sidee markaasi macquul ku noqon karta in laga hortago haddii ay dhacdo sida wararku sheegayaan 2000 oo gantaal inay soo riddo Iiraan la filayo? Tan kaleeto, waxaa aad loo hadalhayaa Maraykanka laftigiisa dagaalkan suurtagal inay tahay inuu galo oo Netanyahu uu ku soo jiido Maraykanka. Marka haddii 180 gantaal sidaasi Maraykanku ula qalqalay, sidee ku difaaci karaa Israa'iil iyo xarumihiisa kale ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay, gaar ahaan saldhigyada?
Su-aashaasi waa su-aal aada u raran wey. Waxa weeye midda ugu dambaysaan horta soo qaadayna, markaasaan gaagaal u soconaynaa. Maraykanka 30-kii sano lasoo dhaafay adduunka asagaa ka ahaa Waddanka ugu awoodda badan wuxuu sheego cid ka daba hadli jirta ma jirto. Hadda xaaladda siday ku socoto, cid ka daba hadasha iska daaya, cid dhegaysataa oo ma haysto. Hadda ka hor ayaa Maraykanka iyo ciidamada Iiraan ay isfara saareen habeenkii 2020kii la dilay Generaal Suleimani, magaalada Baghdad airportkeeda lagu dilay. Dhowr maalmood un kadib waxaa weerar qaaday Iiraan oo laba saldhig oo military uu Maraykan ku lahaa Ciraaq, oo mid ka mid ah Cayn Asad la yidhaahdo, ayaa duqeyn xoog leh ka dhacday. Ilaa ay haddeertaan duqeyntaasi ay Iiraan ku qaaday Maraykanka macluumaad rasmiya lagama hayo, marka laga reebo nin suxufi ah oo habeenkaasi xerada ku sugnaa wararkii uu soo saaray oo ahaa habeenkaasi in waxa meesha ka dhacay ay khalkhal gelisay askar fara badan iyo dadkii meeshaasi ku sugnaa. Hadda warkan hadda ka soo baxaya shabakadda CNN-ka ee muujinaya in xerihii militariga Israa'iil ee bariga dhexe ku yaalay, xataa aan magacooda la sheegi karin, cabsi laga qabo darteed khalkhal inay galeen oo diyaaradahooda meel ay dejiyeen xataa ay waayeen, oo diyaaradaha ilaa iyo inta weerarka dhammaanaya inay hawada ku jiraan. Iiraan hore ayay u sheegtay waana ku celcelisay wacdu saadiq in uu hadafyadii loogu talagalay asiibay.